Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti kulan kula qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo baqasho shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maantay kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Hogaamiyaha ayaa si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ku soo dhoweeyeen wafdiga maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka. Dhankiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa bogaadiyey booqashada madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdigiisa ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona xusay in Jabuuti tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo midnimadooda. Hogaamiyaha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada SSC Khaatumo, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, kulankan uu madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ku tegay dalka Jabuuti ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada reer SSC Khaatumo.